Rabaa sanad guuradana waa sanad guurada afaraad, mar walbana waa la dhigaa. Maxaad nooga sheegi kartaa waxa lagu faani karo, la dhigi karo sanad guuro waa u qabanayna?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabihii waxqabadkii dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis ma aha mid halkan lagu soo koobi kara, mana ahan mid taariikhdaas caawa keliya laga sheekeyn karo. Waa waxqabadka wax wallaaran baa la qabtay, horumar badan baa deegaamada Koonfur Galbeed laga sameeyey. Koonfur Galbeed 4 sano ka hor sidii ay ahayd xaalka waa la ogaa.
Madaxtooyadana ka mid a caawa aan joogno miya?
Haddee sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka waxaan isleeyahay horumar wacan oo la taaban kara ayaa la gaaray. Aniga weli xog ogaal badanaan ahoo, sababtoo ah waxaan ahay senator hore oo nasiib u yeeshay inay mar labaad senator soo noqoto. Sidaas daraaddeed waxaa muuqato ifafaalo qurux badan, waxaanan rajaynaynaa horumar wacan.
Dadka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee maaragtay kuraasta hore ugu fadhiyo xoogaa maaragtay dhaliisha qaba, maxaad ugu tegi weyseen oo u dhihi weyseen wareedhaha bal waxaan isdejiya?
Siyaasad maba la isku raaligelin karo, siyaasad la iskuma raalin karin karo, waa kaas.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay senator, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dee waa dhex keliya caawo bad dhan ah meeshaan ii taalla oo xildhibaano leh oo senataro leh. Marka ninka ugu koofida dheer amaan hadda kaamarada waa ku haysaa, ogow inaad soo istaagto waay. Dadku waa ku dalbadeen, ma waa hadlay, waa ku dalbadeen dadku. Hey, waaba nin xoogaa waa iga dheer yahaan malaynayaa. Soo dhowow. Marka fiicanta khayr waay, alxamdulilah. Waa adigu xildhibaan ka tirsan baarlamaankaa tahay oo kaanaad ku soo biirtay, soo ma? Kursiga horta buuq ma ka jiri?
Maya, kama jirin burga.
Xoogaa waa fiicnaa, soo ma?
Alxamdulilah.
Waa yahay. Waxaan rabaa bal munaasabadan iyo waxqabadka la sameeyey oo aad arki karto maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciin ala umuuri dunya waddiin. Runtii xasacadda saad u jeedid, waxaan u taagannahay caawa dabaaldega iyo hambalyeenta sanad guridii afaraad oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Runtii sanad guuri markii la subinayana waa taqaanaayo, sanadkii sanadkan lasoo dhaafay wixii madaxweynihii soo suubiyey oo horumar ahaa oo socday iyo wixii la rabay inuu qabto oo wax ka dhibnaa in laisku qiimeeyo, laiskula arko ayay ahayd. Runtii waxyaabo badan ayaa jira magaalada. Waxaan u malaynayaa labadan bir magaalada waa joogto, magaalada waa dhex martay, magaalada shaqo badanaa ka socoto, hadday ahaan lahayd jidad laamiye la dhisaayo, hadday ahaan lahayd xaafadaha magaalada dhexdooda oo interlock la dhigay, hadday ahaan lahayd shaqooyinkii iyo xafiisyadii dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xafiisyadeeda iyo wasiiradeeda kala duwan shaqo ayay wadaan. Saa la socoto, waxaa la furay dhowaan golihii wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlo badan u yaalaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shaqo badan lasii qaban doono. Saa la socoto, 17-ka December halkan waxaa imaaday guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed. Meeshaan shaqo badan ay ka qabteen. Waxaa lasla gartay in oo guud ahaan shaqada Soomaaliya ka socota oo dib u xoreynta ah, la dagaalanka nimankan khawaariijta ah, in la dardargeliyo oo shaqo laga qabto, xasiloonidii magaaladan Baydhabo iyo hareeraheedii in laga shaqeeyo, in kadibna la dhigi doono gogol oo dib u heshiisiin ah oo dhammaan dadka siyaasiyiinta iyo Koonfur Galbeed oo kala aragti duwan ka soo qayb gali doonaan. Marka waxaasoo dhan waxay arkaysaa ifafaalo waxay u tahay horumar loo socdo, meel fog yoolka loo socdo ayay tusaale u tahay. Marka intaasaan aan
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa dib u heshiisiintaasi ma siyaasiyiinta oo dhan baa laisu keenaya?
Nacam, waxaa imaanaya wax alla wixii dood ka qabo, wixii alla wixii aragti ka duwan ka qabo Koonfur Galbeed. Dadka isle nidaamkan waxaan baa wax ka qabnaa, dood ka qabnaa, waa loo yaraa, goosha u furanta, way imaanayaan. Odayaasha dhaqankaa jooga oo bees u ah dhisidda Koonfur Galbeed, iyaga dowladda Koonfur Galbeed aad joogto. Marka waa la wada hadlaya, waxaa laga wada shaqaynaya kulli hal arna laga midaysan yahay dalkan yartii Soomaaliya guud ahaan iyo dalkan Koonfur Galbeed, saddexda gobol ee ka koobanto, in laga shaqeeyo xasilooni waa lambar one.
Haye, maadaama xildhibaano iyo senatare ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dowladdii Soomaaliya ku matalaya aad tihiin, maalmahan dambe waxaan arkaynaa siyaasiyiin xoogaa macnaha oo taqaaniin oo wasiirro soo ahayo, xildhibaano soo ahayo, ma marka qaarkood yidhaahda maaragtay muxuu ahay waa ka soo horjeednaa siyaasadda Koonfur Galbeed siday hadda u socoto. Maxaad ula fariisan weyseen ood u wici weyseen?
Way socotaa hawshaas, way socotaa, waan lala fadhiisanaa. Guddoomiyihii arrintaas ku baaqay, madaxweynihina waa la qaatay, waa lala fadhiisanaa. Laakiin hadda dhibka noo yaala waxaa waaye xasiloonidii iyo la dagaalanka khawaarijta arrinteeda ayaa noo taala. Saa ula socoto, deegaanada u dhadhow Baydhabo shaqaqayna maalmaha Xagga dhaqdhaqaaqa ciidanaa ka socday oo lala dagaalama nimanka khawaariijta. Marka hooshaasaa mudnaanta koowaad noo ahaa. Hooshaas markaan dhammaynan, hooshaan kalena waa loo gudbaa. Nin walba aragti ka duwan ka qabo maamulka Koonfur Galbeedna, anigu waxaan ka tirsanahay maamulka Koonfur Galbeed, kama tirsan, waxaan federaalka ka tirsanahay, laakiin maamulka Koonfur Galbeed intaan ka ogahay, madaxweynahana waa is aragnay, waan isla fadhiisanay, wasiiradana waa arkay. Intaan ka ogahay, maamulka Koonfur Galbeed waxay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan qof alla qofkii aragti ama wax ka tabanaya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii waa munaasabad aad u qaali ah oo caawa si weyn looga soo qayb galay, waxaana runtii qabanqaabadiisa laga dareemayaa sida aad ka arki kartaan shaashadda telefishinka SMS. Waxaan jeclahay inaan ku markaan goordhow yaha kale ayaan ku wareejinaya haddii Ilaahay yidhaahdo, balse qadar yar ayaan idinku dhaafayaa si maaragtaye, maadaama wariyaasha SMS ay aad u badan yihiin. Waayahay, wasiirka ayaa horumar iyo waxyaabo badanaa la sheegayaa. Marka waxaan kaa rabaa marka munaasabaddan horta marka hore bal qabanqaabadeeda iyo juhdiga idinka galay bal iyo sidaad u soo diyaariseen ka warran.
Maasha Allah, Xasan Cadde, aada u mahadsan tahay. Runaantii caawa waan ku faraxsannahay inaan goobjoog u noqono sanad guuridii afraad ee madaxweyne Cabdicasiis maalintii la caleem saaray. Run ahaantii, sidaa u jeedidba, xafladdan quruxda badan waqti badan iyo waxaa lagu bixiyey juhdi iyo dhaqaalaa lagu bixiyey in la soo bandhigo waxqabadkii oo dowladda 4ta sano oo lasoo dhaafay. Marka aad ugu faraxsannahay, marti badan oo kala duwan oo meelo kala duwan ka imaadeen macnaha ayaa noo joogo. Marka aad ugu faraxsannahay caawa inaan
Maxaad sheegi kartaa, maadaama wasiirkii maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad tahay, horumarka iyo waxa aad ka samayseen magaalada Baydhabo iyo deegaanada la xiriira?
Wallaahi, horta xafladdan waa ku soo bandhigi doonnaa, ayadoo dukumenti ahna waa duuban tahay, waa la arki doonaa. Wax laga sheekeyn kara maan. 4tii sano oo lasoo dhaafay horumar ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha ah yaan samaynay. Miisaaniyaddeena ka dareemi kartaa oo markaa imaanayn 12 milyan ahayd. Usbuuci hadda lasoo dhaafay golaha wasiirada Koonfur Galbeed 46 milyan oo dollar ay gaartay oo ansixiyeen. Marka horumar ballaaran aa gaarsiinay.
Ma la heli karaa laakiin miisaaniyaddaas?
Waa inta badan waa ku talagal waaye, laakiin de haddaan la heli karin intaas ma gaarsiin lahayn. Qiyaas oo aad macquula waaye. Deeqaha dibadda iyo waxay isugu jiraan mashaariicda la fulinayo iyo dakhliga gudaha laga soo xaroonayo. Marka
Marka mushaaraadka waa la bixiyaa miya?
Waxaan bixinaa mushaaraadka dhammaan siyaasiyiinta, baarlamaanka, wasiirada. Waxaan kaloo bixinaa macallimiin tiro badan oo ilaa 500 gaar ee mushaaraadkooda. Waxaan kaloo bixinaa shaqaalaha rayidka mushaarkooda la bixiyaa iyo waxyaabaha kale oo operation costiga oo dowladda lagu socodsiinayo. Dhammaan macnaha bil kasta waa la bixiyaa.
Wasiir, waa ka faa'iidaysanayaa munaasabaddan maadaama wasiir culus aad tahay. Khilaafkii dowladda federaalka iyo maaliyadda dhinaceeda ka jiray ma la xaliyey?
Arrintaas waa mahadsan tahay. Muddo waxaan u malaynayaa 3 bilooda laga joogaa. Wada shaqayn fiican aa naga dhexaysa hadda. Wax yaray ahayd, marka waa la xaliyay taas. Shirar kaleaan hadda ku ballansan lahay insha Allah maalmaha soo socda.
Waxba ma jiraan?
Hadda waa alxamdulilah.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay wasiir, waa ku ogsalaamayaa fursaddaada. Waayahay, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay munaasabaddan in aan ku wareejin doono muxuu ahaa wariyaha kale ee telefishinka SMS. Taasi aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Kaamaramaanada iyo farsamo yaqaanada ayaan leh Ibraahim Kulane iyo Cali Yaasiin Cali, labadaba aad baan u salaamahayaa. Runtii waa waxay qabanayaan kaamarooyin qurux badan. Farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaa isaguna ka mid ah oo farsamada noo fadhiya. Marka waxaan rajaynayaa in wariyayaasha kale ee hadda ila socdo ay tahay Deeqo Jaamaca Maxamed inay iyaduna waraysyada dhinaceeda ay ka geli doonto insha Allahu tacaala wakhtigan hadda soo socda. Magacaaga marka hore ii sheeg.
Ibrahim Isaa Ali, Ibrahim Boro.
Ibrahim Boro. Waa Ibrahim, waa fiicantaa soo ma?
Kheer, alxamdulillah.
Ma caawa xafladda waad ka soo qayb gashay, waad soo labisataan, waa kuu jeeda.
Waa diyaarsan.
Haye, marka waxaad ka warantaa, maxaad dhihi kartaa caawa waa la soo bandhigi karaa meeshaan?
Wallaahi waa islahaa uu ka sanad guuridii afaraad ee madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waaye. Marka qof walba taalantigii iyo qorshigii xafladdan uusan ka taragalay iyo kolley qof walba bandha ka doona. Markaana Ibraahim ahaan Mayaan ku safaray magaalada Muqdisho. Marka safarradda in la qiibsado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta reer Koonfur Galbeed inaan farxadda la qiibsado antaasa yaa magaalada Muqdisho aan diyo.
Marka xil maad ka haysaa halkan?
Maya, shacabaana.
Waa shacabaa tah. Waa mahadsantahay. Muqdisho aad uga timid miya? Waayahay, marka waxaad ku faraxsan tahay horumarka Koonfur Galbeed?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, adiga oo Xasan Cadde inaan Muqdishona isla joognay oo haddana Baydhabo aan iskugu imaan, aad aan ugu faraxsanahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa xafladdu inay noqoto mid guulaysata. Adna waa ku salaamaya insha Allah.
Meel kastoo ay joogaan nabadda laga shaqeeyo, nabad naasla nuugo leh. Marka inaga shacabaa nahay, dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan u rajaynayaa barwaago iyo bashbash. Madaxweynaha reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer. Waxaan kugu hambalyaynayaa sanad guurada afraad. Weligay afarta sano, laba sidaas sano ay ka horreysay oo sanad guuradan waa ka soo qaybgalay. Waa sanadkii afraad oo aan ka soo qaybgalayo, Ilaahay mahadiis. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo. Aad u mahadsan.
Hambalyo. Waxaan ku wareejinayaa muxuu ahay mikrofoonka, waxaan ku wareejinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo waryaha kale ila jooga, Deeqo ayaan ku wareejinayaa. Haye Deeqo, adiga waaye.
Haddana waxaanu ku soo dhaweynaynaa mas-uulkan si aynu wax uga weydiino. Taradeena oo aynu su'aalo ka weydiino siday u aragto xafladda iyo habeenka caaway oo ah runtii habeen aad u qurux badan oo loo dabaaldegayo xafladdii afraad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Aniga waxaa ahay senator laga soo Jubbaland inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka soo galo munaasabadda madaxweynaha. Madaxweyne, hambaliyo.
Sideed u aragtaa? Runtii waxaa jirta inta badan in aysan xafladda guurada ee madaxweyne Lafta, arrintaasi ayada ka waran?
Wallaahi aniga waxaa ahay senator cusub, horaan uma kama soo qaybgalin weligay xaflad noocan ah. Waa tii iigu horraysay. Aad baan ugu faraxsan anigoo senator ahoo oo maxaa la dhahaya annaga inta badan senatarada waxay qabtaan waxaa hoos imaadaa maamul goboleeda. Annaga waxaa u shaqeynaa maamul goboleedada. Waxaana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanad guuraha Cabdicasiis, madaxweynaha Cabdicasiis.
Waayahay, waxaa jira dadka aragti duwan ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhankooda ka waran, ayaga dadkaas adigu ka mid tahay?
Walaahi aniga senator Jubbaland laga soo doortaa, Koonfur Galbeed lagama soo dooranin. Waxba kama dhigi karo ba mar walba.
Adiga door waxaa lagaa soo doortay Jubbaland miya?
Aniga Jubbalandna laga soo doorta, haa, maadaama aan Koonfur Galbeed Bakool ay degan yihiin reeraha aan ku matalo kursiga beel ahaan haddii la dhaho, sidaasna waan u imaaday, as a senatorna waan u imaaday labadaba.
Waayahay, runtii caawi waa habeen aad u qurux badan. Waa markii koowaad aad imanaysid ood ka soo qayb galaysid xafladdan, xaflad lamida soo
Xafladda iyo Koonfur Galbeedba oo markii ugu horreysa aan imaado, aad baan ugu faraxsana sidii la ii soo dhaweeyey iyo ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgala labadaba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay senatarada.
Cola. Cola.
Ay ka soo qayb galeen. Leeyahay marka hore waxaa la yidhahdaa hambalyo ayaana hilmaamin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo sanad guridii afraad oo hadda ay marayso. Runtii waa xaflad aan ku faraxsannahay oo dhammaan qaybaha bulshada ay isugu yimaadeen.
Waayahay, xafladdan caawa dad kala duwan baa ka soo qayb galay, meel kala duwan ka socda. Adigu ka socota?
Waxaan ka mid ahay Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed aan ahay. Runtii xafladdan iyo xafladihii ka horreeyeyba, tan waxaad u malaysaa si fiican in loo soo agaasimay oo maamulku si fiican u agaasimay. Maxaa la yidhahdaa, mid hadday noqon lahayd Puntland, hadday Galmudug, hadday noqon lahayd maxaa la halkaba ee mas'uuliyiin ayaa jooga. Marka runtii waa xaflad runtii la dhihi karo waa u dhan yahay.
Waayahay, tan xafladdan maxay kaga duwan tahay xafladihii horey u dhici jiray?
Runtii tahay, saa la socotay, xafladda waa sanadii guradii afraad ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen doortay. Runtii waxay kaga duwan arki doona haddii la yidhahdo waxyaabaha dowladdiisa ay qabatay inta badan ay maxaa la yidhahdaa lasoo bandhigi doono iyo maxaa la yidhahdaa xafladda qaabka loo soo dhinacaas kale ahayd hadda, laakiin waxaad u malaysaa in wariye ay ka soo qayb galeen, dadkii mas'uuliyiinta qaar ay ka soo qayb galeen. Runtii waa xaflad la dhihi karo heerkeeda wuu sareeya.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Mudane wasiir, kusoo dhawow xafladan caawa sida quruxda badan loo soo agaasimay oo runtii xafladii afraad ee sanad guurada madaxweyne Lafta Gareen. Sideed u aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Cabdulaahi, waxaan ku magac dheerahay Baasto, waxaanan ahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladgoboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aniga waqti badan aan soo jiray xafladaha, waxayna ahaan xafladii sanad walba xafladaha la qabtay, waxaan ahaan jiray mid goobjoog ah, golihii wasiirada ugu dheeraan ka mid ahay. Marka xafladdan waxay ka duwan tahay xafladihii kale, waa xaflad lagu soo bandhigay kii sanadii ugu dambeeyey aan qabanay iyo sanadka soo socda waxaan qaban lahayn.
Maxaad sii saadaalinaysaa inay kaga duwanaan karto xafladihii horey u dhici jiray?
Waxaan kaga saadaalinayaa, waxaan keliyaan ahaynay goboleedkii ugu horreeyay ee shaqo dibadda u aaday ee la soo kulmay donorska safaaradaha, aanan weli dhicin inay israacdo ilaa iyo lix wasiir. Marka waxaan dhihi karaa horumar weyn in la gaaray. Waxaan ahaynay markii Soomaaliya loo fiirsho, waxaa ila fadhiyo wasiirka abaaraha, wasiir gargaarka Cabdinaasir Cabdi Caruush oo wax weyn ka soo qabtay. Haddana waxaan naqanay number one dadka ugu horreeya abaaraha badan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaad moodaa caaway in ay waxyaabo badan kaga duwan tahay, iyadoo meelo badan oo kala duwan ay ka imaadeen mas'uuliyiin kala duwan. Maxaa iyadana sababay in ay dad kala duwan ka imaadaan meelo kala duwan?
Haddii aan kula tamo, waxaa ka mid ah matalaadda aniga aan matala ka mid ah waxaan leeyahay.
Soomaaliya anu inaa kasoo jeedo xaqiijinaysaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa aqoon inaan ku leeyahay qiyaasiya. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay mudane, oo kaaga mahad celinaya.
Waaya, soo dhawow walaalka Cali.
Madii oo liisdooradaw maareen iyo cadaalad muwaadin liinsuubiya maslaha liiska.
Soo dhawow, sideed u aragtaa xafladan quruxda badan oo ah xafladdii Lafta Gareen?
Aadaan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya. Waa xaflad runaantii aad loo soo agaasimay oo aad u qurux badan.
Xafladan runtii waxaan u jeednaa inay si qurux badan loo soo agaasimay, islamarkaasina aad moodid inay waxyaabo badanba kaga duwan tahay xaflad hore u dhici jiray. Maxaad qiyaasaysaa in ay kaga duwan tahay adigu?
Wallahi waxaa noo jooga wufuud tiro badan oo ka kala mid dalka daafihiisa. Waxaa jooga fanaaniin waaweyn sida Xamdan, maxay ahayd, iyo fanaaniin kale. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa heese aad u qiimo badan. Waxaa u muhiimsan oo lasoo bandhigi doonaa waxqabadka oo run ahaantii wax weyn la qabtay 4.
Inta badan Xafladda sida caadiga madaxweyne Lafta Gareen ma baaqato sanadna. Si waxaad moodaa runtii in mar walba si isdaba jooga loo soo bandhigo sanad kasta wixii la qabto, laakiin badanaa ma dhacdo dowlad goboleedyada kale. Muxuu kaga duwan yahay isagu? Badanaa ma dhacdo dowlad goboleedyada kale in sanad walba usoo bandhigaan waxay qabteen.
Wallahi annaga waxaan aaminsanahay.
Abdulasiiso.
Madaxweynow, madaxweynow, macruufka jeelo geeka maalinyideeda, marxaba, maamuusii sharaf, murtigii gabay, maansigii hees, muusig shidan oo shidan mashxarad.
Xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo runtii ah xafladdii afraad ee madaxweyne Lafta Gareen, bal fikirkaagii sida u aragtid?
Tahay oo ay ugu tahay madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana rajaynaya si gudaha ka shaqeyn stateku uu leeyahay. Hadda horumarkan la gaaray ee guusha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, caawa ay ciidayaan taas.
Waayahay, xafladdan maxaa moodaa inay kaga duwan tahay xafladihii hore?
Xafladihii hore waxaan dhihi karaa way kasii qiimo badnayd oo way kasii horumarsanayd. Tii ugu horreysay, tii labaad, saddexaad, afraad baa la marayaa. Waa qaaday kuwii hore un baan tana lagu fulinayaa. Si gaar ah 4 sannadood oo
Waayahay, madaxweyne Koonfur Galbeed dad ayagu dhankooda dhaliilaya oo xoogaa dhahaya ama maxaad leedahay iyaga?
Wallahi kuwaas waxaan leeyahay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen muddo kordhin uu samaystay ma jirto. Muddo kordhinta la sheegaya waa oo lagu jaangoynayey muxuu ahaa. Ta ugu daran waxay ahayd baarlamaankii hore madaxweyne imaan 145, dastuurka stateku leeyahay 95. Marka in la iswaafajiyo muxuu ahaa nambarkaas badan in la soo celiyo oo dastuurkii la waafajiyo iyo muddada madaxweynaha la dooranayay iyo muddada golaha shacabka la dooranayay duwanaa, waxaa iyaduna la maajgareeyo. Taasaa keentay in lagu sameeyo amendment, lagu sameeyo dastuurkii, baarlamaankii ay ansixiyaan. 3 sano ka hor bay ahayd in la yidhaahdo waa qalad baan qabaa. Marka kadib baan isku
Ummadda Koonfur Galbeed, magal ii bilaantiye, miskiingii, maalqabanshe, muqiimi, musaafurshe, meel basharogo mada hore mowlaa siin tuuge, mada kale siin taageere, magaagii madhaafanga waltarkiini muuqade mudaniyaalii.
Marwooyin mas-uuliyiintii Koonfur Galbeedo, madawiine ii madawiine adii maamulka, malyuun goor, malyuun goor, malyuun goor, mahadsantiin, mahadsantiin, ammaana mudantiin. Ummadda Koonfur Galbeed, magal ii bilaantiye, miskiingii maalqabanshe, muqiimi musaafurshe, meel basharogo mada hore mowlaa siin tuuge, mada kale siin taageere, magaagii madhaafanga waltarkiini muuqade. Mudanayaali marwooyin mas-uuliyiintii Koonfur Galbeedo, madawiine.
Wasiir, soo dhawow. Sideed u aragtaa xafladan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay oo runtii ah
Nabadoonkii Soomaaliyeedow, malaagi muuqdo madale shirtay madii la rogow lurogow muuqofshay kiingadayow mowla tuugow tuugow maqamka koraa.
Madaxweyne la jecel yahay oo dadkiisa ay jecel yihiin, sida loo maamusay iyo sida loo diyaariyey iyo sida dadka ay ugu soo qayb galeen markaa fiirisid, waa jecelka madaxweynaha loo qabo unbay ku tusaysaa. Waxaa jooga xildhibaanadii federaalka labada aqal, wasiiraha jooga, wasiiradii maamul goboleedka jooga, dadka shacabka ahaa oo deegaanadan Koonfur Galbeed ku noolaa jooga. Marka farxad unbay ku tusaysaa guud ahaan.
Waayahay, dhanka kale waxaa jira xildhibaano ama mas-uuliyiin dad ah oo ka soo horjeeda oo dhahaya madaxweyne Lafta Gareen muddo kordhin uu samaysanaa, waxyaaba noocaas. Maxaa ka leedahay iyaga?
Runtii madaxweyne Cabdicasiis isaga baarlamaan ma aha, muddo kordhina ma samaysan karo. Waa madaxweyne la doortay oo baarlamaan doortay, dowladduna dowlad baarlamaanteeri ah waaye. Marka in baarlamaanka waxay sameeyeen un iswaafajin mudaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Marka taas waa lama dhihi karo wuxuu samaystay kordhinuu samaystay, lama dhihi karo, kordhina maba samaysan karo isaga, sharci dejiye ma ah, waa qof la doortay. Waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane.
Koonfur Galbeed baan sanad guura aw mudnaaniyo samaantu nafara jiray.
Inta roogdaadaad ya meelaan sootay. Isin walaan janis ma ngelo iso waalintina ya. Sanad guur lamaad ma jirna ya. Sanad guur lamaad ma jirna kuwaasaa raadinaya ala sala. Waakay waakay tooska war toos.